Soomaali weyn, muuqaalkan dukaan soo baxay idinka horaale meel dheer iyo gaarsiiye. Aniga waddankayga shalay dhiigu u shubay oona maalin kasta ku faano, ma mudanayo waddankayga hooy? Ma ka mudanayo salaad subax in niman la ii soo wata iyo askar oona lagu dhaho ninkaan ii xira? Maxaa yeele waa Soomaali sijuu, maxaa yeele Kiswahili ku hadlaa. Waddankayga oo intaas ma ka mudanayo maanta? Kaale ilaa Nairobi intaa ka soo bixin ayaa ii qorshaysay waddanka hooy markaa tagin inay igu xirtid. Qorshahaad intaas u ahaa miyaa? Kaale mase ayaa ugu noqoto? Wallahi marna u filinaynin, wallahi dhib ma lahan, laakiin waddanka hooy waa laisla joogaa insha Allah. Qorshahaada muxuu ahaa? Waddanka hooy inaa cabsi cabsi ku dareemo, waddanka hooy inaa ka carar, waddanka hooy inaa dib dambe usoo fiirinin, laakiin dhib ma lahan, waa laisla joogaa.
Ninkii afuufaa dhacaya fanaanka ahaa, kii saaxiibkiisa ahaa, Maahir ahaa, uunbuu yidhi: "Dalkan kaa xigaa, dalka malihid, anigaa dalka iskale, noqo baraadar." Xabsi askar buu ugu yeeray suu isagu sheegay. Wuxuu yidhi: "Ada dalkii baa lagu celinayaa, xabsigaad shaqaysaa, Soomaaliya malihid." Soomaaliya la kala xigsanayaaba. Meeshii Hirshabeelle ahayd askartii baa yaabtay: "War waxaan xaggay naga soo galeen aanu soo casunnay, soo istaageen kulaha hala xidho." Oo maxaa lagu xidhaa? Waa sujuu. Sujuu ahaan baa loo dhaadhicinayaa ninkaa. Ninkii oo yaaban oo dadka rumaysan waayey video buu soo duuba.
Ninkaana Soomaali sujuu ahaan haddaan loogu wacday inaan ku xirno, laguma xirayo, waddankiisa hooyuu joogaa. Teeda labaad, ninkaan asxaabtan maxaa u maleeyaa inuu waashto? Wallaahi waa nin xal ilaa hadda seexanin, waa nin had dadkooda xitaa hor dadka hortooda xitaa badboodooyo oo dhahooyo ma aqaani qalqayl.
Saaxiibkaa wuxuu kuu garan waayey, qurxow, timihii baa dabatay, qof kalaad ula ekaata. Timaha sidoodii ku soo celi. Timihii unbaad u dabatay. Isna wuxuu is yidhi: "Qofkan meesha laguu soo dhex dhigay dee malaha kiiba maaha, ma waxa la waalanba yaa kaaga daranka." Markii haddana intaa lasii rumaysan waayey, codkiisii buu soo bandhigay.
Maya, ani sijua miya? Ho gurigiisa joogaa. Sijua taa walaalo maqlusiin, waa maqlusiin.
Hirshabeelle ee dadkii soo casuuntay ee sanad guuradeeda ahayd waa yaaban yihiin. Waa la kala xigsanayaa, dalka malihid. War macambihii iyo babaygay cuneen baa barwaaqadii arkeen miyaabay dheheen dalka annaga iskale? Mid iskaga dhegayba iska xafuuqsaday, saaxiibkii dafiray oo yidhi: "Ada sujuubaad, Soomaaliya matiid, iska noqo." Sudikii calanka salaanta u saarayey u sitay. Marka saaxiibkaa ma ahayn miyaa? Soomaali ma ahayn miyaa ninku? Iminku wax kale kula noqda. Soomaali sujuu waxbaa helay, wallaahi ninki waxbaa ku dhacay. Saaxiibadu marmar bay isku waashaanba, iskala garan waayaan baynu saaxiibkii malaha qof kale loo soo bedelay buu isjiri. Qoftii atriisha baadiye ahayd maalintii dhow arrintan idinka sheegay, laba kamida waa aragteen inay noqotay gurigeedii ku noqotay, ninkiina inuu gabadhii yiri: "Dee waxba nagama dhexeeya, inta kalena iska sugo oo degdega joojiya." Degdega waa camal shaydaan. Anigu waxaa horaan ugu soo jabay qacahaas, walle go-aan baan gaadhay inaan qac kale iga yeedhin. Idinka idin tallaadaba iskaga dhex waasha.
Waxaan u imaanay anigii walaashay Afturki iyo Maahir, walaalkan Maahir oo social media cabashihiis laga maqlay. Ninka walaalkan garabkiisa taaganahay. Arrinta arrin oo maanta oo dhibaato iyo riski jira maahan. Ninkan weyn garka la arkaysiin wuu yaryahay, maalinka la dhalay waa joogaane. Marka wanqalkiisaa cunay ninka walaalkeena dhibaato ma qabo, amnigiisa qalqal ma ku jiro, annagaa la joogno, amni dara ma heeso, garab dara ma heeso. Arrinkan arrin dhacay oo ahaa wax laga wada xaajooday oo xaalkan oo lagu soo laabanayninna waaye. Marka walaalkeen uu nala joogaa, walaashay Afturkiya joogta, iidaa guddoomiye noo eh.
Maasha Allah, curudki waa hadlay. Aada ugu faraxsana horta walaalkeeno faraxsan inuu imaado. Sheekada saan mu malaynayna markaa imaado, laakiin waa iska qoslay. So wiilkeena waa iska cunug yara, maasha Allah. Garkaan ujeedin waxaa lagu soo bixiyey saliid, ya saliidaa lagu soo bixiyey, ma fahmaysaa? Marka mayac mayaca lagu soo koriyey, xoogaa hadal yar ma uu adkeysan karo, saas darteed. Ha, inta okay. Marka wax jira ma jiraan. Maxay tahay? Wiilkeena waa kana, mininka mininkiisa waaye, gobolka gobolkiisa waaye, maamulkana maamulkiisa waaye. Cid saas u fiiriso ma jirto. Marka sidaa u ogaada, xaalka hala dejiyo.
Waan idin salaameynaa.
Waan idin salaameynaa.
Waan ii salaam asxaabta. Wax yaraa rabaa inaan iga jaahil bixiyo, si fiican nii fahansiiyo. Horta ana askarta Hirshabeelle markay imaadeen oo askarta liigu kor keenay ima xumeynin, way i dhegeysteen, asina way dhegeysteen. Markaas is ku dheheen: "Nin waalanaa tahay, ninkaana Soomaali sujuu ahaan haddaan loogu wacday inaan ku xirno, laguma xirayo, waddankiisa hooyuu joogaa." Teeda labaad, ninkan asxaabtan maxaa u maleeyaa inuu waashto? Wallaahi waa nin xal ilaa hadda seexanin, waa nin had dadkooda xitaa hor dadka hortooda xitaa badboodooyo oo dhahooy ma aqaani qalqaylinayo oo dhahooy waddankan anaa iskale, ninkan iskama lahan, ninkan jilbaha u dhigaa, ninkan saani saan xabsi kama soo baxaya.
Marka maxaa rabin inaan fahansiiyo askarta Hirshabelle ima xumeynin ninkan asxaabta inuu iswacayaa umalaya, wallahi been ma sheegaaye. Maxaa yeelay xal ilaa hadda muu saaxanin. Saaki 9 sac miya anoo jiif walalka igu daaray uu meeshaan life ugu jiro qalqaylinayay. Markaa weydiiyey walaalka sababtaasaan u sameynaysa xishmad daradana maxaa waaye, aaba buuqaan dhan bilaabatayba. Buuq meeshaasay ka bilaabatay ilaa meeshaan hadda gaartay. Intaasaa rabin inaan fahansiiyo asxaabta. Insha Allah inta dhiman waa ismaqli doonaa, waan isla joognaa, sharaf iyo karaam. Marka askarta Hirshabelle waxba iguma sameyn, mana i xumeynin. Hirshabelle waa meel degan, waa meelaa jeclaaday, anay jeclaa asxaabta nasiisa.
Waxa arinaysid dama waxaad fiirinayo waaye. Uko home yangu waryaa. Waryaa, uko home yangu.
Maya, ani sujuwahay miya? Ho gurigiisa joogaa.
Intee waa ma garanaya, intee waa ma garanaya, Jawhar waaye.
Ma sheegi lahaane sheeka ku timaade. Ninkaa magaciisa Laadar Fanka la dhahaa, ninkan kaleetana Maahir la dhahaa. Laba nin oo saaxiibay ahaayeen. Laadarka Fanka subaxdan wuu soo kacay. Ninkii Maahir u imaad, wuxuu yiri: "Saaxiibow, adiga saaca laga bilaabo sujuuaba tahayba, magaaladan sida ugu dhaqsiyaa badan ka bax." Askarob u keensadayba. Ninka saaxiibkiisa uu ciidan u keensaday, wuxuu yiri: "Ninkan nin shisheeye ee waaye, hala xero, magaaladan ha laga bixiyo." Askarta markay fiiriyeen waa Laadarka Fankaaba la yaabeenba. War walaado, isdejiyaa la caadi iska dhig. Sida aragtiinba wax yar ka hor xataa live uu soo galay asoo bobooteenayo, wax inay ka qaldayin aa umaleysid adiga, jawigiisa dhaha fahmi waaye. Laadarka Fanka see camal ninkaan saaxiibkaa waaye, walaalkii, see wax u jiraan? Yah, ninka waxmaa wax loogu daray saaxiibayaal mala taage. War kolley sheekada saas waay. Ninka kaloo saaxiibkiis Maahir waa yaabaya, wuxuu taagan yahay saaxiibkii waa waashtaaba umaleynaya, uu iska taagan yahay, daacadub iska yahayba. Kolley waa arkaynaa meesha sheekadan kusii dhamaatana.
Ninkii afuufaa dhacaya fanaanka ahaa, kii saaxiibkiisa ahaa Maahir ahaa, uunbuu yidhi: "Dalkan kaa xigaa, dalka malihid, anigaa dalka iskale, noqo baraad." Xabsi askar buu ugu yeeray suu isagu sheegay. Wuxuu yidhi: "Ada dalkii baa lagu celinayaa, xabsigaad shaqaysaa, Soomaaliya malihid." Soomaaliya la kala xigsanayaaba meeshii Hirshabeelle ahayd. Askartii baa yaabtay: "War waxaan xaggay naga soo galeen aanu soo casunnay, soo istaageen kulaha hala xidho." Oo maxaa lagu xidhaa? Waa sujuu. Sujuu ahaan baa loo dhaadhicinayaa ninkaa. Ninkii oo yaaban oo dadka rumaysan waayey video buu soo duuba.
Ninkaana Soomaali sujuu ahaan haddaan noogu wacday inaan ku xirno, laguma xirayo, waddankiisa hooyuu joogaa. Teeda labaad, ninkan asxaabtan maxaa u maleeyaa inuu waashto? Wallaahi waa nin xal ilaa hadda seexanin, waa nin had dadkooda xitaa hor dadka hortooda xitaa badboodooyo oo dhahooyo ma aqaani qalqayl.
Saaxiibkaa wuxuu kuu garan waayey qurxow, timihii baa dabatay, qof kalaad ula ekaata, timaha sidoodii ku soo celi. Timihii unbaad u dabatay. Isna wuxuu is yidhi qofkan meesha laguu soo dhex dhigay dee malaha kiiba maaha, ma waxa la waalanba yaa kaaga daranka. Markii haddana intaa lasii rumaysan waayey, codkiisii buu soo bandhigay.
Uko home yangu waryaa. Waryaa, uko home yangu.
Maya, ani sujuwahay miya? Ho gurigiisa joogaa. Sujuu hata walaalo maqluusiin, waa maqluusiin.
Hirshabeelle ee dadkii soo casuuntay ee sanad guuradeeda ahayd waa yaaban yihiin. Waa la kala xigsanayaa, dalka malihid. War macambihii iyo babaygay cuneen baa barwaaqadii arkeen miyaabay dheheen dalka annaga iskale. Midi iskaga dhegayba, iska xafuuqsaday, saaxiibkii dafiray oo yidhi: "Ada sujuubaad, Soomaaliya matiid, iska noqo." Sudikii calanka salaanta u saarayey u sitay. Markaa saaxiibkaa ma ahayn miyaa? Soomaali ma ahayn miyaa ninku? Iminku wax kale kula noqda. Soomaali sujuu waxbaa helay, wallaahi ninki waxbaa ku dhacay. Saaxiibadu marmar bay isku waashaanba, iskala garan waayaan ba inuu saaxiibkii malaha qof kale loo soo bedelay buu is yiri. Qoftii atriisha baadiye ahayd maalintii dhow arrintan idinka sheegay, laba kamida waa aragteen inay noqotay gurigeedii ku noqotay, ninkiina inuu gabadhii yiri: "Dee waxba nagama dhexeeya, inta kalena iska suga oo degdega joojiya." Degdega waa camal shaydaan. Anigu waxaa horaan ugu soo jabay qacahaas, walle go-aan baan gaadhay inaan qac kale iga yeedhin. Idinka idin tallaadaba iskaga dhex waasha.